Golaha shacabka, howlwadeennada, saxaafadda, waaxda amniga, waxaan dhammaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka Juun 2019-ka, waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku hadlaya afka guddiga maaliyadda inaan idiin soo hordhigo akhrinta saddexaad ee sharciga maareynta maaliyadda ama waxa loo yaqaano PFM, Public Financial Management. Sharcigan shaqadiisa waxay soo bilaabatay, mudane guddoomiye, 2014-kii, waqtigii baarlamaankii sagaalaad, wuxuuna akhrintiisa labaad maray.
Fadlan hala dhegeysto warbixinta guddiga.
Sharcigan akhrintiisa labaad wuxuu maray bishii Oktoobar, bishii 10aad ee 2018-ka. Sidaad u ogtihiin ama horey aan kugu sheegnayba, sharcigan marka hore wuxuu ku qornaa Ingiriis. Marka waxaa waqti badan naga qaatay inaan Ingiriiskii aan af Soomaali u turjumno. Luuqadii waa luuqad, maxaa la jiray, sharci. Marka waqti dheer bay nagu qaatay oo dhibaatada ugu weynada kala kulannay waxay ahayd bedelitaanka luuqadda Ingiriiska oo Soomaali loo bedelayo. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu hagu u yahay ama hoos imaada shuruucyo kale oo aad u badan, sidii sharciga hantidhowrka guud, sharciga iibka qaranka, sharciga furdooyinka, sharciga maareynta dakhliga iyo shuruucyo kale oo maaliyadeed. Marka sidaad u jeedaan, mudanayaal iyo marweyin, sharcigan waa sharci muhiim aad u ah horumarka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waana sharcigii hagi lahaa maaliyadda dalka annaga. Sharcigan waxaa saldhigiisa uu yahay isla xisaabtan ama transparency iyo is-aaminaad, wuxuuna xallin doonaa dhibaatooyin badan oo maamulka maaliyadeed oo hadda na haysto, sida in xisaabta guud iyo lacagaha qaranka laga maamulo hal account ama single treasury account waxa loo yaqaano. Wuxuu xallin doonaa dhibaatooyinka canshuur dhaafta, sida yaa samayn karo canshuur dhaaf, maxaa faa'iidooyin oo canshuur dhaafka waddanka ay u leeyihiin, qaabkee loola xisaabtamaa shakhsiga suubinaya, maxaa la jiray, canshuur dhaafka, warbixino noocee iyo waqtiyama noocee loo soo gudbinaya, maxaa la jiray, canshuur dhaafka reportkiisa golaha shacabka iyo wixii la mid ah. Sharcigan waxaa kaloo ku cad qaabka diyaarinta miisaaniyadda iyo waqtiga la keenayo baarlamaanka si loo ansixiyo dib u noqoshada miisaaniyadda iyo wax ka beddelkaba iyo kulli sidii loo ansixin lahaa. Sharcigan, mudane guddoomiye, waxaa kaloo ku cad qaabka ay dowladda u bixinayso warbixin miisaaniyadeedka iyo xisaab xirka miisaaniyadda. Wuxuu u fasaxayaa shacabka iyo publiga in ay helaan, maxaa la dhihi jiray, miisaaniyadda markii laga ansixiyo golaha shacabka inay si accessible fudud ay ku helaan. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu ka mid yahay benchmarkyada ama halbeegyada deen cafinta hadda, maxaa la jiray, ee IMF iyo World Bank aan kala shaqaynayno. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan ka codsanaynaa golaha sharafta leh in sharcigan ay ansixiyaan maanta. Kadib akhrintii labaad aan halkan ka soo jeedinay, waxaan ku soo kordhinay ama wax ka bedelnay dhowr qodob. Waa qodobo aad u yar, saddex qodob camal. Waxaan ku soo darnay soo jeedimihii xildhibaanada. Haddii aad fiirisaan warqadda aan idin qaybinay, qodobada waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee canshuur dhaafta, qodobka 17aad oo diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha ah, iyo qodobka 50aad, qeexidda hantida danta guud. Marka haddii aad fiirisaan qodobka shanaad, wuxuu u qornaa markiisa hore wasiirka oo keliya ayaa iskale awoodda inuu dhaafi karo canshuur dhaaf, inuu dhaafi karo canshuur ama khidmad ama raasumaadka kale ee waajibka ku ah ee ka badan qiimaha uu xeerinayo xeer nidaamyaha sharcigani. Wasiirku waa inuu ka helaa ogolaansho guud golaha wasiirada. Marka sida uu soo jeediyey xildhibaan Ibbi inuu ahaa baan u maleeyaa xildhibaanka, waxaan ka saarnay qaybtii dambe oo ahayd in ogolaansho uu ka helo xafiiska, maxaa la jiray, golaha wasiirada. Marka hadda waxaan u qornay wasiirka oo keliya ayaa iska leh awoodda in uu samayn karo canshuur dhaaf ama khidmad ama raasumaadka waajibka ah ee sharcigan ogol yahay iyo qiimaha loo dhaafi karo sida uu qabo sharciga furdooyinka ama xeer nidaamyaasha uu sharcigan qabo. Marka waxaan ka saarnay qaybtii ahayd golaha wasiirada, waxaan ku soo darnay in uu waafaqsanaado canshuur dhaafkan sharciga furdooyinka oo ku qoran wixii canshuur dhaaf la suubin karo iyo itemyada canshuur dhaafka loo suubini karo. Qodobka 17aad oo ah diyaarinta miisaaniyadda, asagana wax weyn kamaanan bedelin. Waxaan ka bedelnay waqtiga Miisaaniyadda la horkeenayo golaha baarlamaanka iyo waqtiga la diyaarinayo, waqtiga la horkeenayo golaha shacabka. Marka farqada koowaad qodobka 17aad wuxuu u qornaa: wasiirka isaga oo saldhig uga dhigaya soo jeedinta miisaaniyadda wasaaradaha oo ay la socoto sababeynta wasiirada federaalka iyo xogaha ay ururiyeen saraakiisha wasaaradda maaliyadda ayuu diyaarinayaa qoondada miisaaniyadda qaranka ee sanadka xiga, ugu dambeyn 15-ka bisha Sebtembar ee sanad walbo. Meeshii 15-ka bisha walba ahayd waxaan u bedelnay 30-ka bisha Sebtembar, yani 15 beri baan dib ugu dhignay. Qodobka kaloo ahaa, farqadda kaloo ahayd, qoondada miisaaniyadda qaranka ay ansixiyeen golaha wasiirada oo ay la socoto warbixinta wasiirka ayaa golaha shacabka loo soo gudbinaya ugu dambeyn 15-ka Oktoobar. 15-ka Oktoobarkii baa waxaan u bedelnay 30-ka Oktoobar. Marka wax weyn ma ah waxa aan ka bedelnay meesha. Qodobka 50aad, qeexidda hantida danta guud, timing error meesha inuu ku yara jiraan umalaynaa. Waxaan ku soo celinay sidiisii hore uu ahaa oo definitionka maxaa la jira hantida danta guud waxay tahay. Marka qodobka koowaad aan kusoo darnay oo ah xarafkiisa a iyo ba. Marka ma jiro qof shaksi ama cid shaksiyaad qaanuuni leh ku yeelan karo hantida danta guud ee qaranka. Qoraal iyo xeer sidaa oo kale ma jiro qof bixin karaa. Xeer baa qeexi doonaa, xeer baa gadaal laga subin doonaa, qeexi doonaa sida hantida danta guud lagu yeelan karo ama lagu bixin karo. Fakrada ba aan ku darnaa iyadana meesha, cidna markaa leena macnaha shaksi iyo shaksiyaad qaanuuni leh xaq uma laha in ay si gaar ah u yeeshaan hantida danta guud. Hantida danta guud ee ku xusan qodobkan 51 waa ka mamnuuc in la iibiyo ama si gaara loo yeesho. Wasiirka waa inuu joogteeyo sidoo kale joogteeyo sidoo kalena cusboonaysiiyo diiwaanka hantida maguurtada. Intaasaan maxaa la jiray aan wax ka bedelay maxaa la jiray sharcigan BFM-ka. Marka waxaan idinka codsanaynaa in sharcigan noola ansixiyo. Waanad mahadsantihiin.